Amaa bacd, waa aayadda 36 ee ka mida suuratu Ali Cimraan baynu tafsiirkeeda ka bilaabaynaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: falamaa wadacathaa, markii ay xaaskii Cimraan dhashay ilmihii caloosheeda ku jiray, qaalat waxay tidhi: rabbi Ilaahaygiyow, innii wadactuhaa, anigu waan umulayoo waan dhalay, unhaa iyada oo dhadig, wallaahu aclamu, Ilaahay baa ogsoon, bimaa wadacat, waxa ay dhashay dejisay, waxay umushay Allaa oge, haddana iyana sheegtay. Walaysa dakaru, ka labina la mid maaha bay tidhi, kal unhaa, ta dhadig ma la mid maaha. Dhadig baan lab baan filaya mid labe, dhadig bay noqotay, labadaasina isku mid maaha. Wa innii samaytuhaa, anugu waxaan ku magacaabay Maryamo baan ku magacaabay. Wa innii uciiduhaa bika, anigu waxaan iyada kaa magan gelinayaa, wa duriyatahaa, iyo ubadkeeda, min ashaydaani alrajiim, shaydaankii malcuunkahaa Ilaahay uu fogeeyey ayaan kaaga dayrayaa, Ilaahu ka ilaali. Fataqabbalahaa rabbuhaa, waa ka aqbalay ooridaa iyadaa rabbigeedii, ama Maryam buu aqbalay. Fataqabbalahaa rabbuhaa, Ilaahay baa guddoomay Maryam, biqabuulin xasanin, aqbalid wanaagsan buu aqbalayoo wixii hooyadeed ay ula jeeday waa laga aqbalay. Wa ambatahaa, Ilaahay wuu koriyey, nabaatan xasanan, koritaan wanaagsan. Wa kafalahaa, Ilaahay wuxuu u dhiibay Zakariya buu u dhiibay, uhi inanta mas-uul ka noqo. Kulamaa dakhala calayha, mar kastoo inantaa uu soo galo Zakariya nebiga la yidhaahdo, almixraaba, meeshay ku cibaadaysanaysay markuu ugu soo galo, wajada cindaha risqan, waxa uu ka helaa agteeda arsaaqad buu ka helaa, ama goobtii la maamuusayo weeye ee la ikraamayay mixraabku. Qaala markaa wuxuu uhi: yaa Maryamu, Maryamay, annaa laki, xaggee buu kaaga yimi, haadaa, arsaaqadan wanaagsan iyo midhahan bisile macaan een meeshaba lagu haynin? Qaalat waxay tidhi: huwa min cindi illaah, Ilaahay agtiisuu ka yimi, Allah bixiyey. Ina Allaha yarsuqu, Ilaahay wuu arsaaqaa, wuu siiyaa, man yashaau, cidduu doono, bigayri xisaab, xisaab la'aan, isagoon uba tirinaynin buu siiyaa. Hunaalika, halkaa iyada ah ama wakhtigaas, dacaa Zakariya rabbah, Nebi Sakariye rabbigii buu baryey. Ubad buu isaguna doonoo ubad ka wanaagsan buu arkay. Qaala markaa Nebi Sakariye waxa uu yidhi: rabbi hablii, Ilaahayo waxaad iga siisaa, min ladunka, agtaada, duriyatan dayiba, ubad wanaagsan Ilaahw xaggaaga iiga hibee. Ubadku waa wax aada hibayse eh. Innaka samiicu ducaa, Ilaahay uu baryada mid aqbalaa tahay. Fanaadat lmalaa'ika, malaa'igtii baa u dhawaaqday Nebi Zakariye iyadoo loo sheegayo in loo aqbalay ducadii. Wa huwa qaa'imun, isaga oo taagan, yusallii, ku tukanaya, fi lmixraab, goobtii uu ku tukan jiray. Anna Allaaha bay ugu dhawaaqeen, Ilaahay yubashiruka biyaxya, inanka Yaxye la ydhaha baa lagugu bushaareeyey, looba magac bixiyeyba, musadiqan, isaga oo rumaynaya, bikelimati Nebi Ciise, min Allaahi, Rabbi xaggiisa ka imanaya, wa sayidan, iyadoo uu yahay Nebi Yaxye sayid, hormuud ummadeed buu noqon, waxasuuran buu noqonayaa mid dumarkana ka saahida, wa nebiyan min asaalixiin, nebi ambiyada wanaagsan ka mida baanu noqon.